Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa ugu dambeyntii waxay xaqiijisay in kooxda kubadda cagta Real Sociedad ay kasoo qaadatay 22 jirka xulka qaranka ee wadanka Sweden, Alexander Isak. Ciyaaryahankan oo maalmihii ugu dambeeyay lala xirinayay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, ugu dambeyntii waxaa xaqiijisay kooxda horyaalka wadanka Ingiriiska ka ciyaarta. Newcastle oo sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ay la wareegeen milkiilayaal reer Carbeeda ayaa waxaa ka muuqata darajooyinka iyo ciyaartooyda waaweyn markaasi soo iibsanaysa kooxdan. Kooxdan dib habeen fara badan ayay isku suubisay. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayay sanadkan tartan adag ugu jirta, waxayna doonaysaa horyaalka Ingiriiska inay meel sare ka gaarto si Champions League sanad ciyaareedka dambe ay ugu soo baxdo kooxdan. Kulankii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Ingiriiska waxay ka hor imaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kulan ku dhammaaday 3-3. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wadahadal la furta dhigeeda Manchester United, waxayna u baahan tahay kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo daafaca xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Harry Maguire. 29 jirkan ayaan ku qanacsanan inuu sii joogo garoonka Old Trafford Square ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, halka Chelsea ay ku hingowday inay kooxda kubadda cagta ee Leicester ay kasoo qaadato ciyaaryahanka daafaca Faransiiska, 21 jirka Wesley Fofana. Maadaama Wesley Fofana ay kooxda kubadda cagta ee Leicester ay kusii deerayso qiimaha lagu doonayo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u weecan karta daafaca xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska, Harry Maguire. Harry Maguire ayaa ku qanacsan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester inta suuqa kala iibsiga uu furan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhammaystiri karto qandaraaska ay kusoo qaadanaysa ciyaaryahan Antony. Kooxda kubadda cagta ee Ajax 84 milyan ayaa loo soo bandhigay, inkastoo 100 milyan ay doonayso. Manchester United ayaa u aragtay qorshaha weerarka Braziliyaankan garabka ka ciyaar inuu ka caawin karo Ten Hag si horyaalka wadanka Ingiriiska uu ugu guuleysto. Toddobaadkii lasoo dhaafay iyo wacdarada kooxda Manchester lagu yaqaan u bilaabatay kadib kulan 2-1 ku dhammaaday kooxda kubadda cagta ee Liverpool garoonkeeda Old Trafford ay ku casuumeen. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa dalab ka gudbisay ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Holland, Frenkie de Jong. 25 jirkan ayaa lala xirinayay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo wafdi kooxda Manchester ka socda uu joogo magaalada Barcelona si wadahadallo kooxdaasi ugula furo, laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo gashay. Hore Chelsea Manchester ayaa u doonayay ciyaaryahankan, waana ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ogoshahay inuu garoonkooda ka baxo. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaa laga soo diiday 50 milyan ay ku doonaysa Braziliyaanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, Lucas Paqueta. Ciyaaryahankan oo maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee West Ham ay doonaysa ayaa laga diiday 50 milyan, waxaana dheer in ka badan 80 milyan ayaa laga doonayaa inta uu suuqa kala iibsiga furan yahay, waxayna doonaysaa ciyaartooy muhiim ah uu ka mid yahay Lucas Paqueta. Ciyaaryahankan kooxa dhowr ayaa lala xiriirinaya ay ka mid tahay Paris Saint-Germain. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Southampton iyo Bournemouth ayaa isku haysta ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal daafac uga ciyaara ee Maitland Niles. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay ugu baahan yihiin kooxahaasi amaah inay ku siiso, maadaama kooxda uu hogaamiyey Mikel Arteta boos joogta uusan ka haysan ciyaaryahankan. Dhanka kale, madaxa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee dhanka ciyaaraha ayaa ka biyo diiday in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kala wada xaajoodo in Barcelona uu ku biiro xidiga xulka qaranka ee wadanka Portugal, Bernardo Silva. Kulankii xalayto ay ciyaarayeen oo saaxiibtinimo ahna kulan sadaqa aruurisa ayay labada macalin ka hadleen. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa sheegay ciyaaryahankan inuu jecel yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi oo hadalka ugu dambeeyay ayaa sheegay inuu ciseynayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Annaga nafs ahaantayna waan doonaynaa Bernardo Silva haddii qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kasoo muuqdo. Inkastoo macalin Pep Guardiola uu sheegay ciyaaryahankan ogoleen annaga inuu nala sii joogo, uu ka bixi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankeeda 21 jirka ah ee Callum Hudson-Odoi ayaa la xaqiijiyay si amaah inuu ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankan kursiga kaydka ayuu ka galay kadib marka uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Thomas Tuchel si amaha ugu biiri doonaa horyaalka wadanka Germany kooxda ka ciyaarta. Ugu dambeyntii, kulan saaxiibtinimo ayaa waxaa iskaga hor imaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona macalinka hogaamiyey macalin Xavi oo 11 sano ka hor macalin uu ahay Pep Guardiola oo horkaca Manchester City ayaa kulan adag iskaga hor imaadeen, inkastoo kulankan uu ahaa kulan sadaqa lagu aruuraya dadka maskiinta. Ugu dambeyntii kulanka ayaa kusoo gabagaboobay 3-3. Daqiiqadii 95aad kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa gool kulaad ku bareejaysay oo xala gool laga qaadan karay, inkastoo Riyad Mahrez oo goolkulaadkaasi uu dhaliyay. Gudahantaasaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.